Rabbigaa caabud ilaa iyo inta geeridu kaaga imanayso. Waxay kaloo koobsataa, bay culammadu yidhaahdaan, majaalaat alxayaa dhammaanteed, nolosha daafaheeda kala gedisan oo dhanna cibaaday noqon kartaa. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad tidhaahdaa, baa Ilaahay nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay, waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo cibaadaadkaygu ama gowracaygu, noloshayda iyo geeridayduba ama acmaashayda geeriyeed, waxoo dham Ilaahay baan u gaar yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, markaa cibaadadu marka laga eego nolosha oo dhan bay khusaysaa. Waxaa la rabaa markaa qofka muslimkii inuu caabid ahaado markuu masaajidka joogo, inuu caabid ahaado markuu suuqa joogo, inuu caabid ahaado markuu guriga joogo, inuu caabid ahaado markuu meeshiisii shaqada joogo, makaan kasta uu joogo inuu caabid ahaabaa laga rabaa. Cibaadadu waxay koobtaa, bay culammadu yidhaahdaan, xidhiidhka uu qofka bini aadamka Ilaahay la leeyahay iyo xidhiidhka uu bini aadamku.